Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Daahsoonka oo aynu ku soo qaadanayno qodobo ay ka mid yihiin xukuumadda Iiraan oo soo saartay faahfaahin cusub oo ku saabsan dilkii caalimkoodii nukliyeerka ee Fakhri Zaada, iyo Washington oo ka fekeraysa qaab lagu soo noolaynayo heshiiska nukliyeerka, iyadoo tixgelinna la siinayo in Tehraan hesho xuquuqdeeda dhaqaale oo lagaga beddesho joojinta kobcinta yuraniyamkeeda. Barnaamijka dhexdiisa ayaynu ku daha qaadi doonaa go'aanka kama dambaysta ah ee uu riday Aayatullaahiga Iiraan ee ku saabsan mowqifka dalkiisa ee dib ugu noqoshada heshiiskaasi. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Wasiirka amniga iyo sirdoonka Iiraan Maxamuud Calawi wuxuu shaaca ka qaaday in xubin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Iiraan uu bixiyey macluumaadkii iyo farsamadii lagama maarmaanka u ahayd dilkii Muxsin Fakhri Zaada bishii Noofembar 2020. Khiyaanadaa uu sameeyey darteedna aanay Iiraan u suuro gelin inay ilaaliso amniga caalimkeeda oo ay ogeyd inuu halis ugu jiro weerar noocaasa. Wasiir Calawi oo Isniintii shalay 8-dii Februari 2021 telefishinka dalka laga leeyahay u warramayey waxa uu sheegay in hay-adda sirdoonka Iiraan ay xilligii dilku dhacay 5 maalmood ka hor ciidamada militariga ee u xilsaarnaa amniga khubarada nukliyeerka ku wargelin lahaayeen suurtagalnimada weerar lagu dilayo caalimka Fakhri Zaada, iyagoo weliba u calaamadinayay aagga lagu bartilmaameedsan karo oo ahaa dariiqii markii dambe lagu dilay. Wasiirka arrimaha gudaha Iiraan oo ka jawaabayey warbixino ay dhinacyada qaarkood ku soo qoreen baraha xidhiidhka bulshada oo ay ku sheegayeen in wasaaradda arrimaha guduhu ogeyd dilka caalimka, ayaa waxa uu sheegay in saynisyahanka Zaada uu ka tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida, qofka bixiyey xogta dilkiisuna uu ahaa mid ka mida ciidamada militariga. Waxaannu ka dalbannay ciidamada militariga inay cid noo soo diraan si aannu si rasmiya ugu wargelinno xogtii sirdoon ee ay heleen hay-adaha amniga gudaha ee hoostaga wasaaradda arrimaha guduhu, laakiin nasiib darro intii aanay cid noo soo dirin ayaa dilkii dhacay, ayuu yidhi wasiirka reer Iiraan. Wasiirku ma bixin faahfaahin intaa dhaafsiisan, mana soo bandhigin magaca askariga fududeeyey dilka caalimkaasi, iyadoo warbixintiisanina mar kale inoo caddaynayso sida ay Iiraan meelaha qaarkood uga dabacsan tahay ee ay u tahay sidii dowladihii qarniyadii dhexe ee taariikhda miilaadiga, oo ay muuqato inuu yar yahay xidhiidhka hay-adaheeda dowladeed oo ay sirdoonkii guud ee xukuumadda hoos tegayey xogtii ay heleen ee xasaasiga ahayd gaadhsiin kari waayeen sirdoonka milatariga ee hoos tegaya ciidanka ilaalada kacaanka. Xidhiidh la'aantoodaasina ay sababtay khasaaraha intaa la eg ee soo gaadhay waddanka oo ah dilkii caalamkoodii nukliyeerka Muxsin Fakhri Zaada. Fakhri Zaada oo madax ka ahaa xarunta cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda ee wasaaradda difaaca Iiraan, oo loo haystay inuu ka mid ahaa khubarada ugu caansan horumarinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ayaa lagu dilay 27-kii Noofembar 2020 howlgal si adag loo soo agaasimay oo ay Tehraan ku tilmaantay argagixiso. Amniga khubarada noocaa ahna waxaa u xil saaran garabka sirdoonka ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa xilligaa sheegtay in canaasiir hubaysan oo argagixiso ah ay weerareen gaadhi uu la socday Fakhri Saada, oo si xunna ay u dhaawacmay intii uu socday isku horimaad u dhexeeyey ilaaladiisa iyo kooxdii weerarka soo qaaday, waxaana loola cararay cusbitaalkii uu ku dhintay, inkasta oo dhakhaatiirtu ay dadaal ugu jireen samata bixintiisa. Laakiin macluumaad madax bannaan oo kaa ka duwan oo la helay waxay sheegayeen in dariiqii uu Fakhri Saada u mari jiray xarun nukliyara oo meel ka baxsan Teheraan ku taalla loo sii dhigay qalab robot ah oo dayax gacmeedka lagu hagayo, qalabkaa oo uu ka mid ahaa qori booba ah oo gaadhi meesha yaalla ku rakibnaa, qorigaa oo rasaastii ka dhacaysay ay dishay caalimka reer Iiraan iyo dhammaan ilaaladiisa, dabeetana uu gaadhigaasi qarxay. Iiraan ayaa dilkii Fakhri Zaada waxay ku eedaysay Israa'il oo iyadu in badan ku ballanqaaday Inay qaadayso tallaabo kasta oo suuragal u ah oo ay kaga hortegayso in Iiraan yeelato hubka nukliyeerka, isagoo sarkaal Israa'iiliya oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka tirsan oo xilligaa sheegay inay ka aamusayaan weydiimaha ku saabsan dilka caalimka nukliyeerka Iiraan. Muxsin Fakhri Zaada ayaa ahaa caalimka keliya ee reer Iiraan ee uu Benjamin Netanyahu ku soo qaatay warbixin uu 2018-kii ka bixinayay barnaamijka quwadda nukliyeerka Iiraan, waxaana jirtay in dhowr jeer oo hore ay Israa'iil ka fashilantay dilkiisu. Fakhri Saada oo ka mid ahaa culimmadii Iiraan ee saamaynta ugu badan ku lahayd baadhitaanada dhanka sayniska ayaa waxa uu dhashay sannadkii 1961-kii, waxaana uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo macallin culumta fiisikiska ka dhiga jaamacadda Imaamul Xusein ee magaalada Tehraan. Dhanka heshiiskii barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo indhowaale ay fulinta tallaabooyinka dib loogu soo celinayo isku riixriixayeen Iiraan iyo Maraykanku, ayaa haatan waxaa la sheegay in Isniintii Februari 8-deedii 2021 ay Maraykanku kala dooranayo fikrado dhowra oo ku saabsan sida dib loogu soo noolayn karo heshiiskii nukliyeerka Iiraan, sida in ay si madax bannaan labada dhinac u qaadaan tallaabooyin yaryar iyagoo aan si buuxda ugu wada hoggaansamin heshiiska, si ay labadooduba u helaan wakhti dheeraada oo ay kaga bogtaan dib ugu noqoshada heshiiskaasi. Qaabka noocan oo kale ah oo dhexdhexaadka ah wuxuu yarayn karaa xidhiidhka dhexdooda inuu sii xumaado, wuxuuna xayirayaa xadgudubyada ku xiga ee Iiraan ay ku kordhinayso heerka nafaqaynta yuraniyamkeeda loo adeegsan karo dhanka hubka. Ka wadahadalka fursadaha dib loogu soo nooleynaya heshiiskii nukliyeerka Iiraan waxaa ka mid noqon kara Washington oo siinaysa Tehraan tanaasul dhaqaale oo ka qiimo yar in laga qaado cunaqabatayntii saarayd, iyadoo lagu beddelanayo inay Iiraan joojiso ama laga yaabo inay ka noqoto xadgudubyadeeda heshiiska. Halka ilawareedyada qaarkood ay xaqiijiyeen in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden aanu weli go'aansanin siyaasaddiisa ku aadan la macaamilka barnaamijka nukliyeerka Iiraan, mowqifkiisa uu sheegay ee keliyana uu yahay inay Iiraan dib u bilaabi doonto uu hoggaansamidda heshiiska ka hor inta aanay Maraykanku wax tallaabo ah qaadin. Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa waxa uu sheegay Axaddii in go'aanka kama dambaysta ah ee aan laga noqon doonin ee Tehraan uu yahay in aanay ku laabanaynin u hoggaansanaanteeda heshiiskii nukliyeerka ee la saxiixay 2015 ilaa Washington ay ka qaado cunaqabataynta saaran. Isagoo hadalka Aayatullaahigu jawaab u ahaa warbixintii madaxweynaha Maraykanku ku sheegay in aanay cunaqabataynta uga qaadaynin Iiraan si ay wadahadallada ugu soo noqoto oo keliya, laakiin buu yidhi waa inay u hoggaansanto qodobadii heshiiska oo joojiso bacriminta macdanteeda yuraniyamka. Iyadoo haddaba xaaladdu marayso ijiid aan ku jiidiyey, ayaa dhanka kale Iiraan waxa ay ganafka ku dhufatay dhexdhexaadin uu ku baaqay Faransiisku oo ku saabsan ku soo noqoshada Iiraan iyo Maraykanka ee heshiiska nukliyeerka Iiraan. Maalintii Isniintii Februari 8-deedii 2021, Iiraan waxay diiday soo jeedinta madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku saabsan in la dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Maraykanka si loo badbaadiyo heshiiska nukliyeerka. Tehraanna waxay sheegtay in heshiisku aanu u baahnayn dhexdhexaadiye. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP oo soo xiganaysay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa ay baahisay in afhayeenka Siciid Khadiib uu sheegay in heshiiskii la gaadhay sannadkii 2015 uu ka koobnaa 150 beij, heshiiskaa sidaa loo faahfaahiyeyna aanu u baahnayn in dib looga wada hadlo. Iiraan ayaa sannadkii 2015 heshiis ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka la gashay lixda quwadood ee waaweyn: Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Ruushka iyo Shiinaha. Heshiiskaasoo u oggolaaday in laga qaado cunaqabatayn badan oo dhaqaale oo saarnayd, iyadoo lagaga beddeshay xadidaadda horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Laakiin xukuumaddii Donald Trump ayaa dib uga baxday heshiiskaa, dibna ugu soo celisay Iiraan cunaqabatayn dhaqaale oo culus. Xukuumadda Joe Biden Ayaa xilligii ololaha doorashada waxa ay ku ballan qaaday inay dib ugu laaban doonaan heshiiska barnaamijka nukliyeerka Iiraan, laakiin ilaa hadda Maraykanka iyo Iiraan ma gaadhin isfaham ku saabsan dariiqada loo marayo qaadista cunaqabataynta Iiraan saaran iyo badbaadinta heshiiskii nukliyeerka. Labada dalna waxa ay galeen dood adag oo ku saabsan arrintaasi.